Waxaan aada ugu faraxsanahay kulan beel ka mida beelaha Cayr qabsato, kulankii ugu horreeyey ee aan ka soo qaybgalo inuu noqdo beesha Yabadhaale Cayr. Aadaan ugu faraxsanahay. Wasiir, ninkaas guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka inaad la shaqaysaan kaa rabnaa. Aaday u nasiib badan yihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan moodayay meeshaan inuu da'weyna, dad badan iga da' waaweyna fadhiya. Wasiir Maxamed Cabdulaahi, Xildhibaan Cabdisamed, Xildhibaan Cibaado, Xildhibaan Faysal iyo asxaabta kale dhan, qof walba maqaamkiisaan ku salaamaa. Odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, si gaara waxaan u salaamaa guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka ee beesha Yabadhaale Cayr. Waxaan aada ugu faraxsanahay kulan beel ka mida beelaha Cayr qabsato, kulankii ugu horreeyey ee aan ka soo qaybgalo inuu noqdo beesha Yabadhaale Cayr. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay Wasiir Maxamed Cabdullaahi, aan rabaa inaan la kaftamo, inaan ihahdo: wasiir, beel aad u baaxad weynaad salka kula jirtaa. Yabadhaale Cayr waa boqortooyada Cayr. Waxaan leeyahay wasiir, ninkaas guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka inaad la shaqaysaan kaa rabnaa. Aaday u nasiib badan yihiin. Adoo wasiir ah oo dowladdii federaalka ku jira, hoggaankii dhammaaya, wasiirkii dhammaaya Cayr ah, xildhibaanadii ku garab joogaan, raggaas dhallinyarada inaad la shaqeydaan aan ka codsanaynaa. Anigu miidiyahan joogaa, waxaan rabaa markaan ballan qaado inaan idhaahdo waxaan ballan ku qaadaa inaan barbar istaago. Dee intaan oo Yabadhaalo Cayr ama intaanoo Cayr ah taleefon intuu ka waco ma gaarsiin karo, inuu annagana dhex maro diyaara u nahay guddoomiye. Waxaan rabaa inaan halkan caawa nin saaxiibkeeya la kaftamo oo beelweyntan ka soo jeeda, nin la yidhaahdo Maslax Goodka raggaa la yidhaahdaa. Maslax, hal mar kor istaag. Ninkaan shaatiga cad, Maslax, waa iska fadhiisan kartaa, ujeedaanaan u malaynaa. Ninkaas waa nin Yabadhaalaa, caawa xafladda anaa ku casuumay. Maslax Xamarweyne iyo Shangaani iyo eriyadaasuu ku dhashay, eriyadan kuma dhalan. Marka ninkuna waa reerka, waa nin tiktoker oo caana, 1 milyan iyo abaf wata. Ninkaa lagu ogaado reerka. Dadkii aniga hoolkan igu doorto ku jiray markii guddoomiyaha ii dooranayey, xubnaha ugu sarreeya beesha Cayr ee tiimkan hogaamiyuhu ka mid yahay, Maslaxa la yidhaahdaa. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay Maslax inuu reerkan sharafta badan ka dhashay. Wasiir iyo xildhibaan iyo dhammaan iyo guddoomiye, aadaan idinkugu mahadcelinaa. Sharaf iyo karaamaan leedihin, guulaysta.